Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada war waxaanu idinkaga haynay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Warka waxaa idinla socodsiinay anigoo Yaasir Axmed Cabdilaahiya. Maayirka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Kenya. Maayirka ayaan ilaa hadda haba yaraatee ka hadlin xaaladda maalmihii u dambeysay ay waajahayeen dadka ku ganacsada suuqa xisbiga, taas oo dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay sheegtay in ay halkaasi ka dhisayso xarunta degmada 26-ka Juun. Balse Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii shalay ahayd waxa uu amar ku bixiyey in aan haba yaraatee halkaasi wax degmo ah ama xarun laga dhisin, dhismaha degmadana la joojiyo. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ay qeybaha kala duwan ee shacabka caasimadda Hargeysa u dhegtaagayaan go'aanka uu ka qaato joojinta uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu joojiyey dhismaha degmadaasi 26-ka Juun ayaa ay shacabka caasimadda Hargeysa u dhegtaagayaan. Duufaano culus ayaa waxa uu ka dhacay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Oklahoma, taas oo duufaanadaasi ay dhammaan dhismayaashii ka dhisnaa halkaasi ay dhulka la simtay. Ilaa hadda 30 qof ayaa ku dhaawacmay duufaanada halkaasi ka dhacay, tiro 20,000 oo qofna ilaa hadda waxa ay waajahayaan xaalad koronto la'aan. Duufaanadaasi ayaa waxay ahaayeen kuwo aada u culus oo dhammaan guryihii ka dhisnaa gobolkaasi dhulka la simay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi UK ayaa lagu xidhay dalkaasi Jabuuti. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in muddo 3 saacadood ah uu ku xidhnaa madaarka dalkaasi Jabuuti. Waxaanu xildhibaanku intaasi uu sii raaciyey in xadhiggiisa ay ka dambayso dowladda Shiinaha oo uu sheegay in ay xidhiidh dhow la leedahay dalkaasi Jabuuti. Xildhibaanka ayaa loo mastaafuriyey dalkaasi UK kadib markii uu saacado kooban uu ku xidhnaa dalkaasi Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaan ilaa hadda wax war ah ka soo saarin eedaha uu xildhibaankaasi u soo jeediyey ee ku saabsan in muddo 3 saacadood ah lagu xidhay. Xildhibaanka ayaa dhowr bilood ka hor waxa uu socdaal uu ku yimi Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa deeq dawooyina waxa uu gaadhsiiyey deegaanka Og. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa tiraba dhowr mar waxa uu ciidamada halkaasi ku sugan uu gaadhsiiyey deeqiyo kala duwan. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in meel adag loogaga soo wada jeesto cadowga Somaliland ee ku soo duulay. Guud ahaanba daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabeynaynaa war waxaanu idinkaga haynay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Intaynu warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.